Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Guuleed Cabdi Jaliil Cali, iyo agaasimihii hore, Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimihii hore ee xilka wareejinayay ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Yuusuf Cabdulle.
Wasaaradda markaan imaanayay, waxyaabaha dee waqti badan aan gelin waxaa ka mid ahaa mashaariicda, gaar ahaan mashruuca Damal Caafimaad iyo Covax-ka. Qorshayaashii la rabay November 2022-da in la ansixiyo oo aanan ansaxsanayn ayaan u nimid. Hadda waxaan ka tegayaa xafiiska aniga oo waqti badan geliyey ansixintii qorshe hooleedkii sanadkan ee Damal Caafimaad, iyada oo keliya aan wasaaradda ansixinin, dadkii xitaa qorshaha nagala dhexeeyeen iyo World Bank soo endorse gareeyeen, wasaaraddana uga baahan keliya fulin.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil Cali, ayaa ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono waajibaadka loo idmaday, wuxuuna codsaday in la garab istaago oo lala shaqeeyo.
Wasaaraddu wasaarad igu cusub ma aha. Waxaan ka mid ahaa odayaasheedii, in muddaana waa ka shaqaynayay. Marka waxaan rajaynayaa in anoo kaashanayo madaxda iyo agaasinka waaxaha iyo madaxda qaybeedyada in Ilaahay xilkaa culus aan qaadnay nagu guuleeyo, horumarinta adeega caafimaadkeena laga filahayana aan maaragtay wax weyn ku kordhin. Waxaan rabaa maanta hadda khudbad dheer hadda kuma talagelina inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ii maaragtay idmaday inaan mas'uuliyaddan ku matalo ummadda Soomaaliyeedna ugu adeego.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey agaasimihii hore, waxayna soo jeediyeen in agaasimaha cusub lala shaqeeyo.
Ambalyo Doctor Axmed, intaa joogtay ammaan iyo bogaadin baa kaa imaanaysay. Agaasimo guud Doctor Guuleed Cabdijaliil haddee asigu waa halgamaa, maxaa yeelay waa nin dhalinyaro oo dhakhtar ah oo majaalkii ah oo soo dadaalay runtii. Hadda gobolka intuu joogayna runtii wax badan ku kordhiyey la talintiisa. Hadda intuu joogayna howlo badan soo qabtay.
Agaasime Axmed waa agaasimaan la soo shaqeeyay imka 6 bilood. Waa dadka ii dulqaata su'aalada badan markasta aan ku wajaheeyo. Ana waxaan very technical person, marka agaasime Axmed aad buu u dulqaadan jiray su'aaladayda. Marka waxaan jeclaan doonaa Doctor Guleyd inuu saasoo kale noqdo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa bogaadiyey agaasimihii hore, wuxuuna agaasimaha cusub u rajeeyey inuu ku guuleysto shaqada loo idmaday.
Wasaaraddu waxa laga filanayo ama laga sugayo iyo sida ay tahay ama ay ku leedahay doorka ay kaga leedahay miisaaniyadda dalka wax isku dhow maahan. Ayadoona aniga dhinacaas waxaan mar walba baaqiga ku jeediya ama ku adkeeyaa si wasaaradda waxa laga filanayo ay usoo gaarsiiso ummadda, miisaaniyaddeeda in ayadana lagu laabto oo dib u laabasho lagu sameeyo.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey inuu ku guuleysto mas'uuliyadda loo idmaday, isagoo dhinaca kale sagootiyey agaasimihii hore.
Labada agaasim xilka isku wareejisaba waa labadoodaba waan u hambalyaynaya, waan u ducaynayaa, sababtoo ah agaasime Axmedna wasaaraddan uu ka wareegay, wasaarad kale uu u wareegay. Marka asna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka la garab galo meel kasta oo uu joogo. Agaasimaha cusubna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay uu waafajiyo towfiiqda, mid wasaaradda horumar badan kusoo kordhiyan uu Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira qorshe, maxay ahayd, isbitaal aan ugu dhisayno, isbitaal Forlanini, isbitaal casri oo quruxsan, insha Allahu tacaala. Mar dhowna qorshahaasi assessmentigiisa ayaa bilaabanaya. Marka meeshaas maalintaan imaaday ilaa hadda ayaan ka fikiraynay sidii isbitaalkaas loo qurxin lahaa, loo hagaajin lahaa. Marka shaqo fiican ayaa socoto oo uu hoggaan ka yahay weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wasaaradda maadaama ay tahay wasaaradda arrimaha bulshada ka shaqeyso, caafimaadka waa meesha ugu muhiimsan dad bulshada. Deegaano badan oo caafimaad hore uusan u gaari jirin aa jirto oo nimankii khawaarijta ay haysteen oo hadda la xoreeyo in la gaarsiiyo loo baahan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.